بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين. الله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Cashirkan cashirkii 41 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 13 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 134 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nisaa. Aayadda 147aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Nisaa ka mida. Suuratu Nisaa waa suura madaniya, waxay aada uga hadlaysaa furuucu shariica. Marka tawxiidka laga gudbo furuucdii kale shareecada ayay aada iyo aada uga hadlaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Kol haddii yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi, khitaabkii khitaab khaasuu noqday. Yaa ayuhannaasu lama odhan. Waxaa lala hadlayaa inta iimaan ku tilmaanan ee eebba rumaysay. Waxaa la hadlayaana waa eebba casa wajal. Kol haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, asaad isu haysatid mu'min inaad tahay, dhegtaa la raariciya. Labaad markaa sugaysaa, imaa amrun tu'mar wa imaa nahyun tunhaa. Ama amar baa lagu farayaa, eebbaha ku farayaa, ama waxbaa eebbaha kaa reebayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqashid waa inaad dhegta raaricisid. Allah kula hadlaaya, adiguna kula hadlayaa, awaamir buuna farayaa ama nawaahi buu kaa reebaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, alliya rusul iyo kutub iyo qiyaamo iyo qadi iyo qadarba rumeeyeyo. Wixii la rumeeyey waxaa loo gooyey liyufiida alcumuum, cumuum inuu faa'iideeyo darteed. Marka arkaanta iimaanka waa tanaa, waa lix: aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaa'i waalqadar. Lixdaba dadka rumeeyayow, kunuu waxaad ahaataan qawaamiina, kuwa isu taagid badan, bilqisti garsoor. Kolkaa waxaa lala hadlayaa qudaada keliya ma aha, jamiicu lmuslimiina waxaa la farayaa inay isu taagaan cadaaladda, oo wixii aada markhaati ka noqotay iyo wixii aada ogaatay haddii markhaati lagaaga baahdo, adoon waxaad ogeyd wax ku darin waxna ka dhimin, inaad qirto wey. Haddii xukun lagaaga baahdo sidoo kale, haddii lagu waraysanayaa sidoo kale, wax alla wixii umuuraha ee muslimiinta ku saabsan ee aakhiriya adduunba taabanaya ee aada ogaatay inaad ka run sheegtid wey, beenta inaad iska ilaalisid wey. Dhibaatoo dhan waxa ay ka dhacayso waa hadalka aan loo fiirsan ee la baahinayo iyo beenta la sheegayo. Dunidoo dhan baa ku baaba'aysa, adigii beenta sheegayna malcuun baad ku noqonaysaa calaa lisaani illaahi caza wajalla uu ilaah yidhi subxaanah: falacnatullaahi cala alkaadibiin. Qoladii baad ku darmaysaa. Idan iska ilaali. Kunuu waxaad noqotaan qawaamiina, kuwo isu taagid badan, bilqisti garsooridda, shuhadaa'a, kuwa maraga fura, lilaahi liajlillah, ilaah dartii u fura, laa lilmashhuudi lahu walaa lilmashhuudi calayh. Qofka markhaatiga markaad furtid culaysku koraya hadday midka danta ku wata ee wax loo xukumayaa haddayin, idan waxaad ogaatay washahaadatu min xuquuqi illaahi casa wajal, shahaadadu xuquuqda eebbay ka mid tahay. Haddii aad markaa shahaadada ku dheeshid oo ama waxaan jirin furtid ama wax jira qarisid.
ama qalloocisid adihi ilaah bay ka dhaxaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah walaa taktumu shahaada waman yaktumhaa fainahu aatimun qalbuh. Kolka qalbigaagii la taabtay waa ashrafu cudwin fii jasadika, jaaga xibinta ugu qiimi badan waa qalbiga. Shahaadada meesha lagu qaadana waa qalbiga. Marka qalbigaagii dambaabay waa kuu dhammaatay, xudamaa lagu geynaya. Xudama haddii la tilmaamay naarullahi almuuqada allatii tatalicu cala alafida, wadnahay cuntaa iyada. Kolka shahaadada lagu dheelo adiga iyadaa isku soo baxsanaya. Marka shahaadada aad qirtid adiga eed ka run sheegtid ayaa dunida ku kala soconaysa. Qofka dhaalim ana kolkaasaa lagu qabanaya, qofka madluum ana xaqiisuu helaya. Laakiin markaad ku dheeshid dunidii oo dhanba waa luntay. Shuhadaa'a kuwa markhaati fura noqda lilaahi liajlillah, ilaah daraaddii u markhaati fura, laa ligayrihi, adoon qofkaan dheeraynayn kana soo dhowaynayn leefna shahaadii ku cunaynin waa waajib alle kugu leeyahay. Haddaad si fiican u gudatana aad ku janno gelayso, haddaad gembisana adigana waa lagu gembinayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Ilaah addoommada wuxuu ku abaalmariyaa siday u dhaqmaan. Wakamaa tadiinu tudaan, saad adiga u dhaqanto ayaa lagu abaalmarinaya. Walow calaa anfusikum, meesha laga bilaabay arag waxa markhaatiga lagu furaayo adiga korkaagaba ha noqdo. Walow calaa anfusikum, idinka mu'miniinta korkiiniiba ha noqoto shahaadada. Walow calaa anfusikum waa shide, adigaa maxkamad lagu keenay, waxbaana lagu haystaa, waxaa haddaad hadlaysa sheeg waa leeyahay. Iqraar baa markaa magaceeda la yidhaah, waa sayidu shahaada. Markhaati la qiraa waxaa ugu qiimi badan iqraar. Wax dambe loo baahan maayo. Qofkaan gafka galay hadduu yidhaahdo aniga gafkaan waa galay, kolka naftaada ku qir, waxba difaaca gelin, laba dembiyay ugu noqoni. Gafkiina dhan baa lagugu qorayaa, diidadiiyo difaac iyo beenta dambena gaf baa lagugu qorayaa. Xal lagu bixi maysid hadhow ee mid ha kuu noqoto waad gaftay, waxaad tidhahdaa waa qabaa gardarradan, gafkaana waa geystay. Walow calaa anfusikum awil waalideyn, labadii kula gaftay adigana ogaal baa tahay, ku qir aabbaha iyo hooyada oo waxaad tidhahdaa adoogay gafkan waa galay, hooyadayda gafkan waa gashay. Wa aqrabu nnaasi ilayka, naftaada ka bilow, labada waalid ku xuji. Aw ilaqrabiin, waalaqrabiin ismu tafdiil wey, bani aadam kuwa kuugu dhowaan badan. Naftaada marka laga gudbo, labada waalid laga gudbo, ilmahaad dhashay, wixii kula dhashay, wixii kuu dhow, wax alla wixii gaf gala ee gardarro geysta waa inaad ku qirtaa. Laba sababood oo laysugu exdo ayaa qur-aanka carabka ku dhuftay. Midi waxa weeye qofkan hadduu qof laga yahay hadhow buu ku gacan celinaya oo ku arag bixinaya ee gartii ha ku qirin, ama naxariis kale ha ku gasha caatifo aan qiimi lahayn. Waxaa tiri qofkan maxkamada la keenay waa miskiin, wuxuu haysta male. Kolka haddaad hodannimo wax ku tixgelinayso ilaah ku tixgeli, wax ka hodansan lama arki, shahaado isagaa iskale. Haddaad faqiirnimo wax ku tixgelinaysana midkaan faqiirkaa waxaa kaaga xaq badan allihii lahaa isaga faqiirka. Kolka faqiirnimona meel dhig, hodannimona meel dhig, gartii laguu keenay iyo arrintaad ka qayb gashayna ka run sheeg. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in yakun hadduu yahay qofka lagu markhaati kacayo khaniyan maalqabeen ladan aw faqiiran sabool fara madow, fallaahu eebe yaa awlaa ku xaqle bihimaa labadood. Isu daa ilaah arrintaana ka run sheeg. Falaa tattabicu alhawaa, nafa raacina. Hawa raacid waa maxay? Inaad tidhaahdo kii kuwa banaanka jooga oo waxba ogeyn laakiin kaa hor imanaya, maanta maxaa jaa kaa soo gashay meeshii, anaa markhaati kuwa. Falaa tattabicu alhawa, hawaha raacina. Waxa weeye labuun baad mid noqon, ama diintaad raaci ama hawaad raaci. Markaad hawa raacday waa kuu dhamaatay. Wasaqa allahu fii qawlihi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadiisii buu ka alla yeeshay, waxay naftiisa u sheegto ayuu iska daba socdaa. Kolkaa ilaah u ilaah ma aha, oo ilaah manhajkii iyo diintuu dejiyey kuma socdaa, wuu ku socdaa.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah. Waa kuu dhamaatay kolka weligaa hawada raacideeda iska ilaali, xaqaad raacaysa. Falaa tattabicu lhawa, haddaad mu'miniinta ilaah rumaysay tihiin hawaha raacina ee rabbigiina raaca. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Markaa diinta raac, hawaha raacin, naftaha raacin, caqliga iyo diinta raac. Falaa tattabicu alhawa, hawaha raacina an tacdiluu inaad garsoortaan daraaddeed. Oo haddaad raacdo hawo cadli ka tagtay, haddaad cadli raacday hawo ka tagtay. Falaa tattabicu alhawa, hawaha raacina an tacdiluu inaad garsoortaan daraaddeed. Oo wixii laydin weydiiyey aad ka run sheegtaan darteed hawaha u raacay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam canaantii lagu canaantay saanay ahayd: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Kol haddaad hawo raacday waddadii eebba ka luntay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wain taluu, haddaad shahaadii qalloocisaan, si maadan dhihin oo maadan diidin, waxbaan furayaabaa tidhi, laakiin waa ku dheeshay. Asxaabtu markay rasuulka weydiiyeen ay yidhahdeen maxaan ku markhaati kacnaa? Qorraxduu farta ugu taagay, qorraxdana 4 saac joogta ma ujeedin? Waa ujeednaa. Fa fii mitlihaa fashhad, sida qorraxday kuugu caddahay wixii kuugu cad sheeg, wixii kuuma cadda ma garanayan, adoo garanaya laakiin ha ka noqonin. Wa in talwuu, haddaad shahaadadii qalloocisaan aw amase tucriduu, tegi maayaa tiri, markhaatina furi maayo, hadaa og waxaad u tiri, laakiin icraad baad samaysay. Waxaan hadduu dhacay waad ogay, haddii loo baahday ummaddii in la kala hago oo qof walba gartiisii la mariyo, adigaa goobjoog ahaa baa lagu yidhi, tegi maayaa tiri. Wa in talwuu, haddaad qalloocisaan aw tucriduu, aad ka jeedisaan inay min xuquuqillaahi tahay waciidka arag, fa ina allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Waxaad samayseen ilaah ogaal buu yahay. Oo ama qalloocintii shahaadada ama diidadii in la furo, fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday wamaa zaala uunan ka zuulin khabiiran xog ogaal bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, aaminuu rumeeya billah wa rasuulihi rumey. Haddii yaa ayuha aladiina aamanuu ho loo yidhi, aaminuudan dambe maxaa laga wada? Awalaaba lagu tilmaamay inay mu'miniin yihiin oo bisifati aliimaan baa loogu yeeray. Wax laysugu yeero magac ugu qiimi badan keliyata yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa ka sarrayn kara in yaa ayuha rasuul lagu yidhaah ama yaa ayuha nabiy. Magaca saddexaad waxa wey yaa ayuha aladiina aamanuu, in iimaan lagugu yeeray waa iqraar min allahi caza wajalla uu adiga ku sharifay uu kugu yeeray magicii eebba uu bixiyey oo mu'minnimoa, kuguma yeerin kii adoog iyo habarta. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhi aaminuu, mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin shay lahaa haddii mar labaad lays amro ulajeedada waa dawaa. Yaa ayuha nabiyu taqillaahu, soo walba taqi maahan, isagoo taqi ahaabaa yaa ayuha nabiyu ittaqillah, sana yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Jamhuur saasay qabaan. Fikradka jirta taa igala qiimi badan waxa weeye iimaanka. Markii nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood buu iimaanka u kala baxayaa. Fa aclaahaa darajada u sarraysa qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaahaa midda u hoosaysa imaatatu aladaa cani ariiq, jidka oo wax dadka dhibaya laga qaado wey. Waalxayaau shucbatu minhu, sariigta xumaha laga wareegtana waa qayb iimaanka kamid. Kolka haddaynu ogaanay iimaankii intaasoo qaybood inuu yahay, qur-aankiina iimaankii uu ku caddeeyey wax ziyaadaya inuu yahay fii akthar min aaya, wayasdaada aladiina aamanuu iimaana inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu Wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Haddii iimaanka wax kordhaya uu yahay aaminuudan dambe dhammaystira wey. 66 iyo dhowrkii qaybood ama dhowr iyo 70kii qaybood ee iimaanka uu ka koobmay intaad dhammaystiratid darajadaada yaqiin ha noqoto. Qof aan la dhaqaajin karin oo dhagaxaas oo kalea iimaankii asxaabta oo kale ha noqdo iimaankaaga ee dhammaystirow. Ha ku kaaftoomin iimaanka darajada u horeysa iyo ta labaad iyo ta saddexaad ee dhowr iyo lixdankii darajada isku qaado. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu dhamaystirta wey oo iimaanka ilaa darajati alyaqiin wada. Waxaad rumaysaan billah rabbiga gar lagu caabuda rumeeya, wa rasuulihi rasuulkuu soo dirayna rumeeya, waalkitaabi rumeeya aladii kitaabka nazala unsila qiro kala wey uu eebba dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku dedejiyey. Oo 23 sano ayuu degdegayey. Adarkii qur-aanka marka laga hadlayo in ficilkii la shiday calaashaan yufiidu tikraar wax noqnoqduu ku tusinaya. Amaa tubtii hore markii laga hadlay lama shidin. Waalkitaabi rumeeya aladii kitaabka anzala nazala maaha jumlatan waaxidatan may tawreed iyo injiilba usoo degeen ilaah uu mar dejiyey min qablu qur-aanka ka hor. Amarkaa hadduu yimid ka gadaal haddii la diidana haddii la wixii dhacay waa kana. Waman ruuxa yakfur beeniya bilaahi macbuudka xaqaa wa malaa'ikatihi malaa'igta uu eebba soo diray beeniya, wa kutubihi kutubtuu soo dejiyey beeniya, wa rusulihi rususha uu soo diray basharkaa. Malaa'igtuna rusul bay noqotaa, basharkana rusul buu noqdaa, laakiin risaaladooda waa kala duwan tahay. Malaa'igta xaggeed baa laga diraa, rususha basharkaa loo soo diraa. Rususha basharka wixii ay malaa'igta eebba uga keentay bay basharka gaarsiiyaan. Sadaqa allahu fii qawlihi allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Kolkaa labaduba rusul bay leeyihiin. Kolkaa malaa'igta iyo kutubta iyo rususha eebba diree basharkaa intaba qofka beeniya walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay arkaantii iimaanka qadiya qadar baa ka dhiman, intii kale waa xusan tahay. Faqad waxaa runa dalla qofka inuu lumay walaalan lumitaan baciidan xaqa ka fog. Qoladii marka loo dan lahaa ee intaa beenisay waa kuwa kana. Yahuud waxay yeeleen nabiyullaahi Muuse iyo Tawreed bay rumeeyeen, haddana waa beeniyeen oo waatay dibi kaala dhigteen. Muuse oo taagan ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Kolkaa Muuse markuu yimid ee Tawreed loo soo dejiyey way rumeeyeen, iyagoo rumaysan ayuu doonay kitaabkii Tawraadaha Buuri Siinaa isagoo ku maqan yaa inta Muuse iyo Tawreed ba laisla beeniyey baa dibi ka alla yeeshay. Dabadeed nabiyullaahi Ciisa yimid, Nebi Ciise iyo Injiil way rumeeyeen, haddana markay rumeeyeen kadib ayay ka kufriyeen una gafeen Nebi Ciise, ay yidhahdeen xalaalba kuma dhalan. Iyagoo labadaa gaf qaba ayaa Nebi Maxamed yimid, qur-aankiina soo degay, isagiina way ka kufriyeen. Kolka dhaafid inay kuwaa ka fog tahay loo dhaafo ayaa eebba sheegay subxaana ina aladiina waxa aamanuu Nabi Muuse iyo Tawreed rumeeyey markii hore, uma kafaruu ka gadaal Nabi Muuse iyo Tawreed beeniyey, uma mar saddexaad aamanuu Nabi Ciise iyo Injiil beeniyey, uma mar kale kafaruu Nabi Ciise iyo Injiil beeniyey. Intaa iyagoo baaqi ku ah uma ka gadaal isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo bimuxamedin waalqur'aan ay beeniyeen, ay gaalnimo ku kororsadeen. Kuwaa tilmaantoodu sidaa tahay alyahuudu waannasaarawi. Lam yakun illaahu eebba muu ahaadaa lamale liyakfira miduu dhaafa lahum iyaga gababka ay galeen loo dhaafi maayo, walaa liyahdiyahum eebba ku hanuunin maayo sabiilan wadda toosan oo xaqa oo waddadan ay beeniyeen ayaa xaqii ahaa. Kol hadday waddadii xaqaa beeniyeen qofkuu ku hanuunaa lama yaqaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Rasuulkii loo diray ee xaqa lagu dejiyey ee hanuuninayey markay u arkaan saaxirun aw majnuun waa mid waalan oo falanfallowa. Kolka adiga wadda ku hanuuni karaan sheeg, wadda ilaahay loo qaado kala male, wadda ilaah loo qaadoo kala male. Markaasaa Rabbi la yaabay subxaana, wuxuu yidhi undur kayfa darabuu laka lamhaal, adigii majnuun iyo saaxir iyo kadaa, bal waxa ay kugu maahmaahayaan ay kugu masalayaan arag. Fadalluu lume fayastatiicuuna sabiila, wadda lagu hanuuna ma awoodaan, wayan bay jirin. Kolkaa qofkii hidaayada waday indhaha faraha laga geliyo, hidaayana meeshaasaa lagu waayey. Kolkaa walaa liyahdiyahum, alla mid hanuuniya maaha sabiilan jid xaqow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenu kunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa isu taagid badan saaad u dhan tihiin bilqisdi garsoor, cadaaladii inay meel marto oy fushaa la doonaya oy meel marto. Qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala laa tadlimuun walaa tudlamuun, adigana waxa dulminin adna yaan lagu dulminin. Bilqisti garsoor, shuhadaa idinkoo marag fura lilaahi liajlillah, ilaah dartii maragga u fura, ana axad kale ugu danayn, walow calaa anfusikum naftiina korkeedaba shahaadada ha noqoto, awilwaalidayn labada idin dhashay, waalaqrabiin dad kuwa idin xiga, in yakun hadduu ahaado lagu markhaati kacayo ama loo markhaati kacayo haniyan hodan aw faqiiran cayr, allaahu eebe ayaa awlaa gar leh bihimaa labadooda. Ee falaa tattabicuu haddaad tihiin mu'miniintii ha raacina alhawa nafa raacina diinta raaca, an tacdiluu inaad garsoortaan darteed nafa u raacina. Wain talwuu haddaad shahaadadii qalloocisaan aw tucriduu qirideedii ka jeesataan, fa ina allaaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaala hadeerna uusan ka suulin khabiiran alle xogogaala bimaa waxa aad tacmaluuna samaysaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow aaminuu dhamaystirta iimaanka bilaahi rabbi xaq lagu caabudo aada rumaysaan, dhamaystirta iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aada rumaysaan, waalkitaab aada rumaysaan aladii kitaabka nazala eebba uu dadejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxameda korkiisa uu ku dadejiyey. Waxay lamid tahay fa aaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna, saddexdaan rumeeya. Waalkitaabna rumeeya aladii kitaabka anzala uu eebba dejiyey min qablu qur-aanka hortii, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa, jamiicu alkutub almunazala min qibali illaahi caza wajal, wixii kutubaha ee eebba dhankii ka timid kulligeed rumeeya. Waman axadka yakfur beeniya yajxad billah, ilaah inuu rumeeyo qofka diida, wa malaa'ikatihi malaa'igta eebba inuu rumeeyo diida, wa kutubihi kutubta eebba inuu rumeeyo diida, wa rusulihi akhyaarta eebba diray inuu rumeeyo diida, walyawmi maalin inuu rumeeyo diida alaakhiri dambaysay, faqad waxaa hubaala dalla inuu lumay dalaalan lumid baciidan xaqa aada uga fog. Ina aladiina waxa aamanuu markii hore Nabi Muuse iyo Tawreed rumeeyey, suma kafaruu dibi caabudeen Nabi Muuse iyo Tawreed beeniyey, suma mar kale aamanuu biciisa walinjiil rumeeyey, suma kafaruu an Muusa walinjiil beeniyey, suma intaa kadib isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo bimuxammadin waalqur'aan ay beeniyeen, lam yakun illaahu eebba ahaan maayo liyakfira alla u dhaafaa lahum iyaga walaa liyahdiyahum alla iyaga ku hanuuniyana ahaan maayo sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Bashir ilmunaafiqiin. Si gaara waxaa marka si gaara looga hadlay dadkii munaafiqiinta ah. Munaafiq waxa wey man adhara aliimaan wa abtana alkufra, wuxuu muujinayaa islaamnimo baa dushiisa ka muuqata, gudahana gaalnimuu ku haysta oo wuxuu rumeeyey male. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Waxaana qarinaya ayaa lagula xisaabtamaya. Iyagii markay labadaa weji yeesheen oo muuqaalkiina ay muslimiin noqdeen, hoos iyo qarsooyna gaalo noqdeen, laba xukun bay leeyihin. Adduunka intay ku nool yihiin waxaa lagu dabaqayaa xukunka islaamiga, naftooda iyo maalkooda waa la dhowrayaa. Iimaanka muujiyeen darteed ayaa loo yeelayaa. Aakhiro markay tagaanna waad arki doontaa gaalada waxay qarsadeen ayaa lagula xisaabtamayaa. Gaalada inta lala cadaabo ayay kasii cadaab qallafsan yihiin. Waxaa iman doonta in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Kol xaggaa tagaana calooshoodii baa lagula xisaabtamay, adduunka intay joogaanna daahirkii iyo muuqaalkii baa lagula xisaabtamay. La layn maayo, naf iyo maalba waa la dhowrayaa, uurkaiyo waxay ku qarsadeen allaa loo daynayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi bashir rasuul allahu bishaare. Bishaaradu iyo waxaan la sheegay aad bay u kala fog yihiin. Bishaare waxaa la yidhaah qofka loo sheegay wixii farax gelinay, oo markii waxaa loo sheegay oo la yidhaha dembigaagii waa la dhaafay, jannaa lagu geliyey, khayrkaana ilmaha kuu dhashay, waxaa marka la yidhaah waa uu farxaya. Faraxaa uu farxay ee naftiisu faraxdayna wuxuu ka muuqanayaa jirkiisa iyo wejigiisa. Wejigii baa fidaya, waa dhoolla cadaynaya, isagoo dhan baa khafiif noqonaya, inuu buubuu ku siganaya. Idan waxaa noocaas oo kalaha bishaare la yidhaah, laakiin lianna lahum cadaaban aliiman, oo wax lagu farxaa. Tanoo kale tahakum wey, waa gooyo kolka tii u daray. Bashir waxaad u sheegtaa rasuul allow, bimacnaa ogeysiin wey, almunaafiqiina uurka gaalada, lianna lahum iyaga inay iska leeyihiin cadaaba naar aliiman la xabiisa u sheeg. Waxay ku muteen cadaabkan aliimka iyo nifaaqooda arag, qalbigii iyo laabtii iyo calooshii alay ku darsadeen. Kolkaa maxabadooda iyo gargaarkooda iyo baashaalkooda kulli gaaluu ku xiran yahay. Muslimiintana muuqaalka iyo digdigta ayay ku darsadeen. Aladiina uurka gaalada yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina gaalo awliyaaa xariir, oo xiriirkooda iyo maxabadooda iyo gargaarkooda iyo hiilkooda iyo sirtooda gaalay ku darsadeen min duuni lmu'miniin. Mu'miniinta wax kuma ayan darsan aan muuqaalka kor ahayn. Sababka ay gaalada ugu darsadeen niyo xumada arag, gaalay wax moodeen, wax gaal ka xunna male. Ayabtaguuna ma waxay jinayaan cindahum gaala agtood alcizata qiimi iyo sharaf. Way khaldameen, xagga cize ma jirto, sharaf waa khaldameen. Awal tilmaantii ilaah oo dhan bay ka leexdeen. Fii suurati Faatir, man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizu jamiica. Iyadoon wax ka maqnayn allaa leh. Kolka haddii laguu tilmaamay cizana aada rabtay, axadkii lahaa ka raadso. Sidee lagu raadiyaa? Biliimaani waalcamali saalix. Ilaah haddaad rumaysid, camal suubana samaysid, ayaad ciise wadadeedii martay. Kolkaasaad axadkii lahaa kolkaasuu ku xisaynaya, ku karaamaynaya. Ayabtaquuna ma waxay gelinayaan cindahum gaala agtood alcizata sharaf. Fa ina alcizata sharaf lilaahi eebaale jamiican say u dhan tahay, oo wax ka baaqi ah male. Haddaan jamiican meesha la keenin, isna waa leeyahay, waa lala leeyahay noqon lahayd. Cidan wax ka maqnayn Allah iskale. Walaa yanaaluhaa isana ma gaaro ilaa awliyaa'uhu, dadka asaga ku xiran ee jecel biliimaani wa saalixi alacmaal ayaa cizadii adduun iyo aakhiro labadaba ku gaaraya. Nebiyaal buu ka dhigay, rusul buu ka dhigay, saalixiin buu ka dhigay, aakhirana jannuu ku karaameeyey bijiwaarihi isaga alla agtiisa. Waqad nazala suuraddan waataynu nidhi waa madani. Kabacdi waqad nuzila waxay tilmaamaysa aayaddii fii suurati alancaam. Suuratu alancaam waa suura makiya, maka intii la joogay bay ancaam soo degtay. Kolkaa waxa suuraddaa gudaheeda ku jira: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri waimaa yunsiyannaka shaytaan falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi daalimiin. Kolka markaad maka joogteen baa waxaa laydinku yidhi dadka munaafiqiinta ee rag aflagaadaynay, ee rasuulka aflagaadaynay, ee qur-aanka aflagaadaynay, ee mu'miniinta dhibaya ha ag fadhiisanin. Maxaa jira qofka dhibka samaynaya iyo ka weheshanaya ee u qoslaya u garba buuxinaya isku mid wey. Idan haddaydaan wax ka qaban karin oodan edbin karin, waxaa alla caayay ee rasuul caayay diin caayay gaalo wey, muslim maaha. Wasadaqa allahu fii qawlihi walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolka wax haddaadan qoorta ka ridi karin isaga ha u garba buuxinin, ha u qoslin, eeyan ku weheshan. Yaa ancaam kusoo degtay, haddeerna madiinaa la joogaa. Kolka haddaad mu'miniintii tihiin ma ilowdeen.
Waqad nazala waxaa degay calaykum korkiina filkitaab qur-aanka gudihiisa waxaa korkiina kusoo degay an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi ilaah aayaadkii yukfar in la beenin bihaa aayaadkii eebe wayustahza in lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii falaa taqcuduu inaydaan fadhiisan macahum maca almustahzi'iin. Qofkaan aayaadka eebbe ku jeesjeesayo beeninayo hala fadhiisan isaga tag. Oo haddaadan munkarka wax ka qaban karin naftaadaad dhaqaajin karta. Meesha lagu hayo aflagaadada naftaada waad ka dhaqaajin kartaa, laakiin markaadan meeshiina ka dhaqaaqin edabdaradiina wax ka qaban taa luntay arag. Yukfaru bihaa wayustahza'u bihaa falaa taqcuduu inaydaan fadhiisan macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin. Kuwaan diinta ku cayaaraya ee ku jeesjeesaya hala fadhiisan xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin war kale gudihii hayrihi istihziiya kufrigii kayrkiia. Inakum idinkii mu'miniinta ahaa idan goortaad la fadhiisataan dad aayaadkii caynaya u qosashaan u garba buuxisaan dhiirisaan wax la cuntaan la cabtaan idan mithluhum lamid baa tihiin. Haddaad mid noqoteenna arrintii waxay u dhammaatay. Marka mustahzi'ii waa gaal, mustamicii munaafiquun kan weheshaday ee ku macaansaday waa munaafiq, kan ku hadlayna waa gaal. Labadii aayatiinkooda dhegayso. In allaha eebbaweyne jaamicu lmunaafiqiin uurka gaalladii buu kulmin doonaa iyo waalkaafiriin xaqa kuwa beeniyey fii jahannama, jahannama naarta la yidhaah gudaheeda jamiican say u dhan yihiin oo qofka baaqanayo iyaga male. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna bikum, cadaawadda munaafiqiinta arag geedkay fooda ku hayeen waxay isugu sheekayn jireen amay ku hawoonayeen Maxamedna waa dhimanaya, asxaabtuna waa dhammaanaysa, xaquna waa baaba'aya, waxaan ma jiri doonaan tanay filayeen oy nafta iyo ibliiska ugu sheekayn jireen. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma idinla gaadaya bikum idinka mu'miniinta. Dagaalkii baa markaa soconaya oo Madiina la jooga, muslim iyo gaal baa loo dagaalamaya. Goortay muslimiintu guulaystaan waa siday arrintu u badnayd oy gebagebe helaan, dad iyo dal furtaan, dawladnimo qabsadaan, waxay leeyihiin mu'miniin baa nahay wax naga siiyo waxaad heshay. Hadday gaalada guulaysato muslimiinta laga ilhelaana so idinkaan idiin badnay, kuwa kan waan dheelinaynay, daahirkaan tusaynay, sirtooda hoos baan idinka siinaynay, idinkaan hoosta idinka jeclay, wax naga sii. Ushii bay dhexda haystaan kolka, ushi ayay dhexda hayaan inay daraftaana wax ku dilaan, daraftaana wax ku dilaan. Kolkaa meeshaa damiir baan jirin, diinna ma jirto, iimaanna ma jirto, waa maadiyaal. Mar walba waxay ku ordayaan meeshay daruurta ku horto. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma la gaadaya bikum idinka mu'miniinta ah oo fa in kaana hadduu ahaado lakum ayuha almu'minuun adinka eebba rumeeyey fatxun furis min allah eebba xaggii haddii fatxi laydinka siiyo ka nasrin wa khaniimatin wa sixatin, haddii roob iyo caafimaad iyo guul iyo gaalaad ka adkaateen xag eebba haddaad ka heshaan, qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin alam nakun ma waanan ahayn macakum adinka mu'miniintaan idinla jirnay salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka sotaan wax ka wadnay ma. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaalada nasiib, iqdada qur-aanka tacbiirkiisa kalimatu nasiib waxaa lagu garanayaa daa'iman haddii la dagaalamo 90% muslimka ayaa geysan jiray. Kolkaa guusha gaaladu waxay ahaan jirtay 10% nasiibku waa ayaan. Kolkaa marun hadday dhacdo ay gaalada ilhelaan bikhibratin yaclamuhullah, ilaah wuxuu og yahay aynu ku soo marnay fii suurati aali cimraan wayattakhida minkum shuhadaa waliyumaxisa allahu aladiina aamanuu wamxaqa alkaafiriin. Kolkaa wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun ayaan oy muslimka ka ilhelaan, qaaluu munaafiqiinta waxay leeyihiin alam nastaxwid soo ma aanan adkaysiinin calaykum korkiina oo guusha aada muslimka ka hesheen sirtaanu idiin kashifnay, takhdiidkaan idiin dejinay, lugoyntaan muslimiinta lugoynay een dib u qabanaynay een minjaha jiidaynay baad guusha ku heshay. Alam nastaxwid ma waanan adkaysiinin idinka gaalada calaykum korkiina oo wanamnackum aanan idinka reebin.
من المؤمنين أنك إذن كدافعنا المؤمنين ولقويني والمشي أتقين nimanku waa adag yihiin waana daran yihiin. Kolka muslimiinta makintaanu ku samaynay iyo sirtaanu idin siinay qorshahaanu idinla dejinay baad guusha ku hesheen. Fa actuuna wax naga siiya waxaad hesheen. Ilaah wuxuu yidhi fallaahu eebbaweyne ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum idinka mu'miniinta iyo munaafiqiinta dhexdiina goorma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda ayaa rabbi kala bixin doonaa. Walan yajcala allaahu eebba ma yeelin lilkaafiriin kuwa xaqa beeniyey cala almu'miniin mu'miniinta korkooda sabiilan wadday ku bargooyaan. Tani waa min acdami albishaaraat, bishaaraadka mu'miniinta eebba ugu bishaareeyey kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ilaah inuusan gaalo u yeelin inkastooy jecel yihiin iyaga. Waalkufru milla waaxida, waxaan bariya galbeed laleeyahay gaalo way isku mid, midigood gaalo wey. Naca muslimiinta kulmiya wamaca daalika u suuragal maaha allaanan ka yeelaynin inay muslimiinta dabar gooyaan. Quwadoodu heer kasta ha gaarto, awooddooda iyo hubkooda heer kasta ha gaarto, u suuragal maaha. Bi haadihi alaaya ayaa u daliila. Walan waa xarfu istiqbaal. Walan yajcala allaahu eebba ma yeeli doono lilkaafiriina inta xaqa beenisay cala almu'miniin inta xaqa rumaysay dushooda sabiilan wadda ay ku baabi'iyaan loo yeeli maayo. Iyagaa laysku qadqataanayo. Bashir rasuul Allah waxaad u bishaaraysaa almunaafiqiina urka gaalada bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab aliiman xanuujiya. Aladiina munaafiqiinta yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalo awliyaa xariir min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka soka aanan ka yeelanayn, mu'miniinta ka sokay gaalo xiriir ka yeeshaan. Ayabtaquuna ma waxay jarinayaan cindahum gaalo agto alcizata sharaf, fa ina alciza sharaf lilaahi eebbaa sharaf dhammaanteeda jamiican iyadoon wax ka maqan la ogeyn. Idil baa eebba leeyahay, awliyadiisaana gaarta iimaan saxiixa iyo camal saalixana lagu gaaraa. Waqad nazala nuzila waxaa la dejiyey calaykum korkiina fi lkitaab qur-aanka gudihiisa fii suurati alancaam wa antum fii maka walaan antum fi lmadiina an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillah ilaah aayaadkii yukfaru in la beeniy bihaa aayaadkii eebe wayustahza in lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii eebe falaa taqcuduu inaydaan fadhiisanin macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin. Aayaadka kuwa beeninaya ee ku jeesjeesaya inaydaan la fadhiisan ilaa ay warka ka bedelaan xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin war gudihii ay ka dhex galaan hayrihi hayri alistihzaa'i waalkufri aan gaalnimo iyo jeesjees midna ahayn. Inakum idinka mu'miniinta idan haddaad kuwaa la fadhiisataan mithluhum fi lismi waaljurmi dembiga iyo gafka kula mid baa tihiin. In allaha eebbaweyn jaamicu lmunaafiqiin uurka gaaladiiyo waalkaafiriin xaqdiiyada wuxuu ku ururinayaa fii jahannama jahannama naada la yidhaha gudaheed jamiican iyagoo dhan. Aladiina uurka gaalada yatarabasuuna bala idinla gaadaya bikum idinka mu'miniinta oo fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka fatxun furis min allaahi eebba xaggii laydinka furay khaniimo iyo nasri iyo haddaad guul heshaan qaaluu waxay oranayaan alam nakun ma waanan ahayn waa ahayne macakum idinka mu'miniintaanu idinla jiro mu'miniin baa nahay. Ee wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina kuwa xaqa beeniyey nasiibun qayb qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin alam nastaxwid ma waanan arkaysiin idinka gaaladaa calaykum kiina yaan qalabadiiyo guusha xaggiinaanu marinay oo wanamnackum ma waanaan idinka dhicin min almu'miniin inay idinla dagaalamaan annagaa idinka dhicinay. Allaahu eebbaweyne ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum dhexdiina idinkiiyo munaafiqiinta yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Walan yajcala allaahu eebba ma yeelayo lilkaafiriin inta xaqa beenisay u yeeli maayo cala almu'miniin dadka xaqa rumeeyey korkii sabiilan wadda ay ku jiridiyaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allah munaafiqiinta manhajkooda ayaad arki doontaa. Waxay talagaleen inay rabbi iyo rusul iyo mu'miniin dhagraan. Say u dhagrayaan waxaa weeye gaalnimana gudahay ku haysaan, iimaanna waa muujinayaan. Sidaas inay waddadaa ku gudbaan oo gaalada wixii lagu samaynayeyna ay ka badbaadaan.
Mu'miniinta waxay helayaanna ay helaan ayay ku dadaaleen. Ilaahna sidaasuu ku abaalmariyey oo iyaguna adduunyadana sidii mu'miniinta in la dhowro, aakhirana cadaab abadan la geliyo. Ina almunaafiqiina urka gaalada yukhaadicuuna waxay dhagrayaan Allaha eebbaweyn ayay dhagra isleeyihiin, wa huwa eebbana khaadicuhum waxa ay sameeyeen uu ku abaalmarinaya. Tilmaanta munaafiqiinta lagu yaqiinay mukhaadacadaa kadib oo waa qalbita salaada markii la tukanayo arag. Wa idaa qaamuu hadday uurka gaaladu isu taagaan ila salaa, hadday salaad isu taagaan qaamuu way istaagaan kusaala iyagoo waahsanayo cagajiid. Waxaa jira bani aadamka waxaa laga hogaamiyaa waa xagga qalbiga. Qofka marka waxaan qalbigiisu jecel yahay xibnihiisu kama daalaan, laakiin marka qalbigii uu cajisan yahay xibintu ma shaqaynayso. Kolkaas salaadii iyo sawaabkeedii midna ma rumaysna. Idan iyagoo cagaha jiidaya ayay salaada imanayaan. Wa idaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaada qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo cagajiidaya. Oo markaas salaada haddayan raalli ka ahayn imaatinkay imanayaan dantay ku wataan arag. Yuraa'uuna waxay is aragsiinayaan annaasadka oo axkaamta islaamka dhisan. Qofka hadduu jamaacada sablaan uga helo waa la edbinaya. Idan taas waxay iska dhigayaan sidii waxay mu'miniin yihiin salaada in lagu arkay doonayaan. Yuraa'uuna annaasa muslimiinta is aragsiinayaan. Walaa yadkuruuna ma xusaan Allaha eebbaweyne ilaa qaliilan marmar ay qiiq isku qarinayaan oy muslimiinta isu muujinayaan ayay ku shanqaraan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonayo wey. Bayna daalika gaalnimo iyo islaamnimo dhexdeed yay noqnoqdaan. Laa haaulaa mu'miniin kuwa kamida maaha, walaa ilaa haaulaa gaalana kamid maaha. Ee saacadna intay jiraan saacadna intay jiraan kolkaa wax inkaari ku dhacday wey. Waman dad yudlil illaahu eebba lumiyey falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan wadda uu ku hanuuno u heli maysid. Oo Allah wa hanuuniya. Waa masalatu alqadaa waalqadar. Ina almunaafiqiina uurka gaalada yukhaadicuuna Allah allay dhagrayaan, wa huwa eebe khaadicuhum iyagana iyagu dhagraya. Waidaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaad hadday isu taagaan qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo wahsanaya. Yuraa'uuna waxay is aragsiiyaan annaasa dadka walaa yadkuruuna ma xusaan Allaha eebbaweyne ilaa qaliilan wax yar oo isu samaahaan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya bayna daalika kufriga islaamnimo dhexdood noqnoqonayaan. Laa haa'ila laa haaula mu'miniinta kuwa loo aaneeyaa maaha oo mu'miniin maaha oo iimaan calooshooda kuma jiro. Walaa ilaa haaulaa gaalana ma aha oo gaalnimo ma muujinayaan, calooshay ku qarsanayaan. Kolka adduunka labadii qolo ayay ka dhaynayaan. Waman dad yudlil illaahu eebba lumiyey falan tajida rasuul alla u heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan waddo aad ku hanuunisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaynu ogaaday munaafiqiinta waxay gaalada ugu degdegayeen iyo xiriir inay yeesheen mu'miniintii sida looga reebay arag. Waxaa la rabaa inta eebba rumaysay iyagu inay isgacabsadaan, iyagu isku heshadaan, iyaga isu gargaaraan, iyaga isu hiiliyaan, xiriir fiican ay samaystaan, gaala ay ka maarmaan. Ee marka dadkii muslimka sheeganayay ay bariyo galbeed u qaybsamaan, qolana ay Ruus ku xirmaan, qolana Maraykan ku xirmaan, tacaaliimtii eebba arag. Qaala tacaala hadduu wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina gaalada awliyaa gacal. Waxba gaal idinkama dhexeeyaan. Hadduu kaagi yahay amuu walaalkaa yahay ama aabbaha yahay, dhexdiina qaraabanimaa ku jirta wixii aad ku xiriirin ee xagga duuna, laakiin kugu mabda iyo kugu masiir iyo kugu tala maaha. Awliyaa xiriir ha ka yeelanina min diini lmu'miniin, mu'miniinta ka soke. Aturiiduuna ma waxa aad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi eebbaweyne calaykum korkiina sultaanan gar mubiinan cad. Oo waman yafcal daalika falaysa min allahi fii shay, fii suurati aali cimraan Aynu ku soo marnay laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriin awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalik qofka gaalo looga maaro waaye ku xirma muslimkana gooya waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shay. Yuusan isu malayn muslim.